Xalay ka dhici lahaa magaalada Burco ayaa rabshado ka dhacay halkaasi ay baajiyeen. Kooxda fanaaniinta ayaa ka warbixiyay arrintaasi. Waxaa warbixintan magaalada Burco nooga soo diray waryaha Kayse Axmed Digaale.
Koox fanaaniin oo xalay bandhig faneed ka dhigi lahayd magaalada Burco ayaa baaqday kadib markii rabshad ay ka dhaceen goobtii loogu talagalay in laga dhigo bandhigaasi, waxaana khasaare la gaarsiiyey baabuurka ay saaraayeen fanaaniintaasi. Rabshadahan ayaa dhacay waqti dadweynihii daawan lahaa bandhigaasi ay goosteen tigidhaantii lagu geli lahaa showgaasi. Maxamed Siciid BK oo ka mid ahaa kooxdan fanaaniinta ayaa Horn Cable TV uga warramaya siday wax u dhaceen iyo khasaaraha la soo gaarsiiyey dhinacooda.
Horta annagu Burco markaan nimi waxaan rabnay inaan show ku qabanno. Qolada maamulka waan la kulannay, si qurux badan bay noo soo dhaweeyeen. Showgiina way noo ogolaadeen inaanu ku dhigno meesha, iyagoo habeenkii hore naga joojiyey. Balse xalay markaanu isniri gala ayaa dad bannaanka joogay ayaa gaarigiina naga jajabiyey, annaguna gudihii hudheelka ayaanu geli weynay. Saa darteed baanu u soo noqonnay iyadoo waxna naloo geystay, gaarigina nala ka jajabiyey. Wallahi ka dadka naga soo gaadhay wuu fudud yahay, laakiin kii gaariga naga soo gaadha aad u khasaare badnaa, inkastoo darawalku naga sigtay, laakiin kii gaarigu aad buu u burburay. Maya, bulshada reer Burco aad iyo aad bay mahadsan yihiin, laakiin waa wax loogu talagalay waxaan saa usii ridan maaha, laakiin kadinka markaanu isniri ka gala gaariga gala gudaa gala unba gaariga muraayadu way noo dalacnaayeen. Dadkii inaanu qancino oo fanaaniintu ay qanciso oo u heesto oo hawshii la dhameeyo ayaa loogu talagalay. Kabacdi maxaa la heesaaba, gaarigiiba waana laka jajabiyey, naflacaari baan kula soo cararnay markaa hudheelkii. Haa, way jiraan, gaarigu u badan yahay, laakiin jugjug iyo dumarka naxdin naxay mooye wax kale saas nooma soo gaadhin. Waxaanu ka koobnayn 9 qof.
BK wuxuu mar kale ka hadlayaa sababta habeen hore looga baajiyey dhigidda bandhig faneedkan ay dhigi lahaayeen.
Guddoomiyuhu si fiican buu noola hadlay, Xamarji wuuna soo dhaweeyey, wuuna nala hadlay. Wuxuu yidhi anaa idinka joojiyey buu yidhi habeenkaa hore, marka inaan wada kulanno oo aynu ka wada hadallaan doonaya arrintaa lafteeda, oo malaa hawl dee ammaanka ku saabsan buu ka joojinay. Markii dambena wuu noo fasaxay.
Maxamed Siciid BK waxa uu tilmaamayaa sida u arkaan fanaan ahaan waxaan ku dhacay iyo dhibaatada soo gaadhay.
Wallaahi anigu bikiahaan markaan cabiro ama kooxduba ay sheegto, dee fanaaniinta la wada xiiseynayay iyo buuqii meesha ku wada farabatay ayaa sidaa dhagaxa keenay. Jacaylun baan ku sababi karaa anigu, laakiin ma odhan karo aan ammaan darreeyahay, laakiin waa bulshadii oo jacayl noo qabta darteed baa gaadhigiina naloo ka jajabiyey, sidaa darteed naloo ka yimi.
Geesta kale, taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Burco Master Ganey ayaa sheegay inaan khasaaro ku koobnayn gaariga kooxda wadatay oo keliya, balse ay jiraan gaadiid badan oo khasaare lasoo gaarsiiyey xalay, taasina ay ka dhalatay ayuu yidhi rabshado ay sameeyeen kooxa dhallinyaraahi. Bandhig faneedkan oo ay waday kooxda fanaaninta ah ayaa waxaa si weyn uga soo horjeeday maalmihii u dambeeyey culimada iyo imaamyada masaajidada magaalada Burco, kuwaas oo ku tilmaamay munkar dembi ah. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.
Daawadayaal, warkaygii waa naga intaasi. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga haddii Allaha wooda la ogolaado, anigoo Xayaad Maxamed Cabdilaahi waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.